Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo uu xilka kula wareegayey taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, ayaa waxa uu walaac xooggan ka muujiyey, isla markaana uu cod dheer ku sheegay, waa sida hadalka uu u dhigaye, in ay taladii dalka hayaan, buu yidhi Xirsi Cali Xaaji Xasan, saraakiil ka soconaya ciidanka milatariga. Xirsi ayaa xusay in taliyaha cusub ee ciidanka bilayska ee maanta la cumaamaday uu ka tirsanaa ciidanka milatariga. Waxa uu sida oo kale sheegay in madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba taliyaha ciidanka qaranka ay ituba yihiin, buu yidhi, ciidan milatari.
Waxaan leeyahay, waar bal waxaad mooddaa inaynu militarization aynu wada military noqonno. Madaxweyne waa military o wasiirkii daakhiligu waa military o booliskii waa military buu noqdayo. Militarigii markii hore military buu ahaayo, halkaana saaxiibkii libaaxa taagan oo isna la geeyey, militariga laga soo kaxeeyey oo la geeyey asluubto. Hadda wixii waa wada military. Waar bal waxay yeesheen haddii wasiirkii daakhiliga iyo madaxweynihii iyo ciidamadii wada military noqdeen, dee bal dalaadalaayo gacanta militariga aan horuu sheegayey cadowgaa loogu talagalay, gacanta hoosu dhiga, bal isogaado, gacanta hoosu dhiga. Madaxweyne ku-xigeenka iyo in Cabdidheerana waxaa leeyahay, bal idinkaa shicib meeshii jooge, bal shicibka iyo kale ogaado. Faatixada waa akhriyaa. Mahadsanti.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo u muuqday inuu dhibsaday hadalka hogaamiyaha ayaa jawaab ka bixiyey arrinka la xidhiidha in milatari dalka ay xilalka ugu waaweyn ay hayaan.
Xirsi markuu hadeerta milatariga u jeeday, malaa inta kale wuu nagu toosinaya, anigiiyo Musabixi buu u jeeday. Waxaan se isleeyahay waxaa ka maqan taariikhda adduunka ee dowladnimo iyo historyga adduunka, waxaan la idhaahda political scienceska iyo international relationska iyo leadershipka adduunyada ka soo baxay. Dadka shape gareeyey waa dadkii militariga ahaa. Faransiiska yaa shape gareeyey? Charles de Gaulle baa sii gareeyey. Ingiriiska yaa sameeyey? Churchill baa shape gareeyey. Maraykanka yaa shape gareeyey? George Washington, madaxweynugoisa Abraham Lincoln iyo raggii nooca ahaa baa sameeyey. Meeshay bahashu ka soo unkatay waa la yaqaanaayo, waa military academieskan. Hase ahaatee beri baynu xantannayoo inqilaabkii iyo markuu dhacay iyo dowladdii dictatorka ahayd baynu xantannayoo, taana kuwii ka dagaalamay baanu annaku ahayn, ee dadka u dagaalamay baanu annaku ahayn, oo dhaawacyadeedu waxay leeyihiinna way jirtaa. Hadda iminkana ma gacan kululaanaynooo cidda maalin walba la hadal hayaana waa annaka oo weli may dhicin ina yaroo Facebooka wax nagaga sheegay iyo ina naga sheegtay inaannu maxkamadaha taagno.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.